Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب في المراقبة. باب هذا كان باب باب waaye في المراقبة muraaqabadii ayuu u baab yahay, fiiradii amba ilaalintii. Waxaan meeshaan ka gelaynaa baabkii shanaad oo kitaabka. Waxaa looga hadlayaa muraaqaba. Muraaqabuhu waxaa weeye axadu maqaamay alixsaan, ixsaanka maqaamaadkiisa mid ka mida waaye, oo xadiiskii Jibriil oo noo imaan doona lagu ishaaraayo, fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaadan arkayni isagaa ku arkaayo. Xadiisaa isagana uu ahayo Cibaadata Ibnu Saamid laga wariyey inuu nabigu dhahay calayhi salaatu salaam: afdalu iimaani ilmar'i, ruuxa iimaankiisa waxaa ugu fadli badan, an yaclama inuu ogaado, anna allaaha macahu, Ilaahay la jirankiisa inuu yahay, xaysu kaana, meel allaala meeshuu ahaado, zamin kasta, makaan kasta, in Ilaahay ilaalinaayo oo wax kastou samaynaayo Alla uu og yahay inuu ogaado. Iimaanka markaasi qofka midka ugu fadliga badanna waayo. Waayahay, Ibnu Cadaa'illaahi kitaabkiisa Xikamka waxuu ku dhahay: Ilaahay camiyad caynunow dhahay, il ayaa aa dhacdayow dhahay, laa taraaka calayhaa raqiiban, oon Ilaahayow adiga aan kuu arkayn inaad ilaalinaysid, amba ha dhacdow dhahay ishaas. Muraaqabadu marka sidaas waaye, inuu qofku uu og yahay wax kasta uu samaynaayo Rabbulciza inuu ilaalinayo uu og yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Shucaraa, labada aayadood, 218, 219: Aladii Allaha waaye yaraaka ku arkaaya xiina goorta taquumu aad qumayso. Nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay la khidaabaye inuu muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu ku jiro, cid kastana ay wax kastoo Ilaahay khalqigiisaana Ilaahay uu muraaqabaynaayo. Alladii Allaha waaye yaraaka ku arkaaya, sayidka Maxamedka ahow, xiina goorta taquumu aad qumaysood u kacaysid salaada, iyo wa taqallubaka gadgadoonkaaga oo fi saajidiina kuwa sujuudaya dhexdood aad ku gadgadoomaysid. Wa taqallubakana waxaa weeye fii arkaani salaa, arkaanta salaada ood ku gadgadoomaysid, qaa'iman wa qaacidan wa raakican wa saajidan weeye. Maxaa yeele qofku markuu salaada ku jiro arkaantu marna isagoo qaa'ima ayuu la imaanayaa oo taagan, marna isagoo qaacida, mar asagoo raakica, mar asagoo saajida. Fi saajidiina macnaha filmusalliina weeye, kuwa dukanaya. Imaamulwaasidi waxau dhahay waxaa laga wadaa wa taqallubaka fi saajidiina, waxaa laga wadaa hau dhahay markaasi fii aslaabil ambiyaa'i, ambiyadii sulbigoodii, dhabarkoodii, walmursaliina ayaa laga wadaa hau dhahay. Waayahay, si kastoo la yidhaahdaba aayadda waxaa ku suganaa la yidhi oo ishaaraysaa ilaa man lazima aliqbaala calayhi, qofkii Ilaahay inuu qaabilo daaca ku qaabilo laasima, sida salaadoo kale, saaracad ilayhi bihi, saaracat alcinaayatu bihi, Ilaahay cinaayadiisa.
ayaa u soo degdegaysa. Nabiga calayhi salaatu salaam waxaa khusuusiyaadkiisa ka mid ahay annahu kaana yaraa min khalfihi, gadaashiisa nabigu waa ka arkaaya wixii ka gadaaleeya, siduu hortiisa ugu arkaayo meel kasta. Marka intaasoo dhanba markaasi waa faa'iidahiisa aayaddu. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi suuratu alxadiid aayadda afaraad, wa huwa alle macakum micigiinna waaye, ilaahay la jirankiinna waaye, eynamaa meel alaale meeshii kuntumad ahaataan ilaahay waa idinla jiraa. Wa huwa alle macakum micigiinna waaye, ilaahay cilmigiisuu ku yahay ee ilaahay makaan loo nisbaynaayo ma jirto. Eynamaa meel alaale meeshii kuntum aad ahaataan, ilaahay makaan xijaabaaya ma jiro, sha'ni oo sha'ni ka qari karana ma jiro. Qofka markaasi inuu ogaado in ilaahay muraaqabo uu ku haayo ayaa loo baahan yahay, wax kastoo samayhaayo, hadduu khaali yahay iyo haddii lala jiro iyo wax kastaba. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi haddane suuratu Aala Cimraan aayadda shanaad, in allaaha alle laa yakhfaa kama qarsoona calayhi korkiisa shay-un shay fil arli arrada dhexdeeda ugama qarsoona, walaa fi samaa'i samadana ugama qarsoona. Waxa markaasi waxaa ilaahay nooga warramayaa waxaan annaga caqligeenna uusan gudbi karin ee khalqiga ilaahay samaawaadkaani arradan kaliya inuu yahay macnuhu maaha. In allaaha alla laa yakhfaa kama qarsoona caleyhi korkiisa shay-un shay, shaygaasoo kaa'inun fil arli weeye, arlada ahaaday, iyo walaa fi samaa'i samada. Maxaa yeele licilmihi bimaa yaqacu fi lcaalami, ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu caalim uu ku yahay waxa caalamkan dhacaaya min kuliyin wa jusiyin, wax kuliya iyo wax jusiya. Dikriga hadda samada arlada waxa loogu khasisay waxaa la yidhaahdaa lianna alxisa laa yatajaawasu maa, xisiga ma gudbi karo. Saasaa markaasaa laga wadaa. Macno fara badanna waa iska leedahay. Laa yakfaa ka qarsoonaan maayo calayhi cala Allaahi shay-un shay. Shay haddii la yidhaahdo wax yar wax badan waa soo gelayaan. Fil arli dhulka dhexdiisa iyo walaa fi samaa'i samada. Wax ilaahay uga qarsoona ma jira, wax walba ilaahay waa daalacanayaa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi suuratu lfajri aayadda markaasi 14aad, inna rabbaka rabbigaagiyow dhah ilaahay labilmirsaadi cimirgalow allihii ku sugan weeye. Inna rabbaka rabbigaagu labilmirsaadi cimirgalow, amase haddaab Soomaaliya aqoonin, ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalinaa la dhihi karaa. Labilmirsaadi kusugan, mirsaad waxaa loo dhakadaa la yidhaah amba dhakasho. Macnaha ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ilaalinayaa acmaalu lcibaad ayuu ilaalinayaa. Saas weeye markaas. Yarsudu acmaala alcibaadi, addoommanka acmaashooduu ilaahay ilaalinayaa. Laa yafuutuhu minhaa shayun, shay ilaahay ka faka kara ma jiro. Mirsaadka waxaa la yidhaahdaa qofka masalanba waxaa waaye meel haddii loogu gambado ama wax meel ugu dhakadaan ee markaasi asagii waa loo jeedaa, waa la ilaalinaya socodkiisa, wax kasta waa lala socdaa, laakiin asagu ma oga. Markaas waxaa la yidhaha markaasi waa loo dhakan yahaa la yidhaah. Marka qof kasta camalkiisa iyo xaalad kasta ilaahay caalimuu ku yahay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi suuratu Kaafir aayadda 19aad, yaclamu alla waa ogyahoo caalim ayuu ku yahay khaa'inata alacyuni isha khiyaanadeeda iyo wamaakii tukfi suduuru laabyaalku ay qarihaayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaclamu alla waa og yahay khaa'inata alacyuni isha khiyaanadeeda. Khiyaanadeeda waxaa weeye masalanba bimusaaraqatiha annadara ilaa muxaramin, shay ilaahay xarimay Ayay isha ku dafaysaa oo isha qof ku goobaa, oo sida masalanba naagaha ajnabiga iyo waxaasow fiirinaa oo isha ku xadaa, ama naagta laftirkeeda ninka inay fiiriso ayadana ma aha. Waxyaabaha noocaasa weeye shay Ilaahay xarimoo la dayaayo waaye. Hadduu asagu waxadaayo, Ilaahay yaa caalim ku ah. Iyo wamaakii tukfi suduuru, laabyaalku ay qaraayaan, waxa qalbiga ku jira. Waxaa ku suganaa layidhi marka aayadda ila tadkiiri, in la isxasuusiyo bisakaa'iri dunuub, dunuubta sakaa'irteeda. Maxaa yeele sakaa'iru dunuub baa lagu tilmaamaa, ayada laftirkeeda ayaa in la isxasuusiyaa la isu ishaarayaa. Fa kayfa bilkabaa'ir? Hadday kabaa'ir ay yihiin kama sii daroohe. Wa annahu tacaala yaclamu albawaadin, Ilaahay baadinka qarsoon ayuu caalim ku yahay. Qofkii kaas ogaadane cilmu dawaahirki bilqiyaasi alcaadiyi waay, waa laga qiyaasana. Wamaa tukfi suduura alla haddou dhahay, xataa caqliga caadiga markii loo dhigo wixii daahirka yeelaa ka sii daran, laakiin Ilaahay isugu mid waa isaga, wixii baadinka ku jira iyo wixii markaasi daahirka, Ilahay waa isugu mid. Wal aayaatu, aayadaha oo fil baabi, baabkan dhexdiisa ahaaday oo munaasab ku ah weeye, kasiiratun, mid fara badan weeye, macluumatun, oo la og yahay. Wal aayaatu, aayadaha ayuu dhahay Imaam Nawawi, oo fil baabi, baabka dhexdiisa ahaaday, kasiiratun, mid fara badan weeye, macluumatun, oo la og yahay. Waxaa macluum ay u yihiin dadka caalimiinta oo culammada oo aayadaha lacalla masalanba muraaqabadan u munaasabkaa tiraday ka bateen, tiraday ka bateen. Waxaa masalanba ka mida Ilahay waa tuura: wamaa yaczubu can rabbika min misqaali daratin fi lardi walaa fi samaa'i. Ilaahay rabbigaaga uga ciili maan uga malumaayaan darro dhuuracasa wasankeeda wax la eg iyo wax ka sii yar arlada iyo samada, walaa asqara min daalika, wixii ka sii yar iyo wixii ka sii weyn, ilaa fii kitaabin mubiin, kitaab looxul maxfuuday ku yaaliin. Waa badan yihiin aayaduhu. Waama alaxaadiisu, axaadiista, falawalu, xadiiska koobaad. Axaadiista markii la yidhaahdo xadiiska koobaad oo baabkan waaye, macnaha baabkan shanaad oo muraaqabada, laakiin kitaabka xadiiskiisa axaadiis soo bilownay xadiiskii lixdamaad waaye, xadiiskii lixdamaad noqonayaa. Falawalu, midka koobaad, can Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, Sayid Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu, Ilahay karaa noqdee, waxau dhahay Sayid Cumar: baynamaa waqti naxnu annagu juluusun kuwa fafadhiya aan nahay cinda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayh wasalama, daata yoomin, maalin waqtigeeda. Baynamaa waqti naxnu annagu juluusun kuwa fafadhiya aan nahay cinda rasuulillaahi, Ilahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayh wasalama, daata yoomin, maalin waqtigeeda. Waxaa weeye darfu zamaan waaye. Baynamaa waxay lamid ah beynaa oo kaleentood, waa laba darfu zamaan waaye. Annagoo nabiga calayhi salaatu salaam ag fadhina daata yoomin, maalin waqtigeeda, waqti adugu maalmaha maaragtay, waqti maalinta kamida waaye. Daata yoomin, maalin waqtigeeda, id waqtigaasow dhahay dalaca waxaa ka soo dhashay calaynaa korkayna rajulu nin. Id waqtigaas dalaca waxaa ka soo dhashay calaynaa korkayna rajulun, macnaha waxaa weeye waqta xuduurinaa fii ashrafi majlisin, annagoo xaadirsan majlis midka ugu sharafta badanne. Ilaa majlis waxaa ugu sharaf badan kii nabiga lala fadhiisto. Nin ayaa markaasaa halkan soo istaagow dhahay, rajulkaasoo shadiidu bayaadi siyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay. Ayaga hadda nimuu u yahay, macnaha waa malag, laakiin waxa waaye ayagoo say markaas u arkaan weeye. Daalica waxaa la yidhaahdaa qof markau soo socdo adoon u jeedin, asagoo korkaaga taagan aragta. Dalaca calaya fulaanun ay dhihi jireen carabtu marka. Id waktigaas dalaca calaynaa, waxaa korkayna ka soo dhashay ou dhahay oo halkaan soo taagan aragnay rajulu nin, rajulkaasoo Shadiidu bayaadi siyaabi, dharkiisa caddaantiisa uu daran yahay. Rajulkaasoo shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgiisa uu daran yahay. Nin dhar cadcad wata oo aad iyo aad timankiisu madow yihiin oo ciro iyo aan lahayn waayo. Rajulkaasoo rajul ka wada sifay laa yuraa aan lagu arkaynin caleyh korkiisa asaru safari, safar raadkiisa aan lagu arkaynin. Ilaan qofku hadduu safar yahay waa la yaqaan safarka waxaa basaasaa ka muuqata, timanku uma shanlaysno, mar horeu socday, dharkiisa wasaqaa saaran, basaasaa ka muuqata. Ninkan laa rajulkaasoo laa yuraa aan lagu arkayn ou dhahay Sayid Cumar, caleyhi korkiisa asaru safari, safar raadkiisa aan lagu arkaynin. Wax safar raadkiisana kama muuqdaan, ilaan safarka waa la yaqaanaa. Asafaru safar wa shicisad, safarka iyo basaastiisa. Haddii lacala ninkaasi walow kaana nin Madiine haddou joogo haddou ahaalay xataa waa gara lahaayeen. Xadiiska waxaa laga qaaday dhaheen culummadu, waxaa laga qaadanayaa in markaasi waxaa waaye ay wanaagsan tahay waa loo daliishanaya xadiiska calaa nadbi xusni alhay-ati, hay'ada wanaaggeeda inay fiican tahay. Qofku hay'ada uu kas kooban yahay su u yaallo markuu meel maraayo inuu hay'o wanaagsan lahaado inay fiican tahay waa tahay. Maxaa yeele hadda sidaasaa lagu sifeeyo hayaa. Haddana walaa yacrifu rajulkaasoo walaa yacrifu ouna garanayn ou dhahay Sayid Cumar axadun axad oo minaa annaga naga mida, walaa yacrifu ouna garanayn ou dhahay axadun axad oo minaa annaga naga mida ounan aqoonin, cid taqaano annaga naga midana ma jirto u dhahay, oo ninkan waa hebel dhihi kara. Xataa jalasa intuu kala fadhiistow dhahay ila nabiyi nabiga suuban ou kala fadhiisto sala allahu calayhi wasalama. Xataa jalasa intuu kala fadhiisto ila nabiyi nabiga suuban sala allahu calayhi wasalama, oo fa asnada ou ka cusjiyo rugbateehi labadiisa jilib ilaa rugbateehi nabiga labadiisa jilib oo ka cusjiyo. Nabigoo saas u fadhiyo, saas u fadhiyo, masalan saas u fadhiya, sidaas markaasi waxaa waaye isaga fadhiya, jilbaha u fadhiya ayuu jilbaha ka saarta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkana markay saas yeelaan dad oo isyaqaano ayuu ku kalsoon ama saaxiiba ah saas yeelaan. Fa asnada dabeedna waa cusyow dhahay rugbateyhi labadiisa jilib ayuu ilaa rugbateyhi nabiga labadiisa jilib buu cusjiyey. Xataa jalasa inta uu kala fadhiistay ila nabiy sala allahu alayhi wasalama, oo fa asnada uu ka cusjiyo rugbateyhi labadiisa jilib ilaa rugbateyhi labadiisa jilib oo ka cusjiyo. Waxaa laakiin meesha ku jirto riwaayado kale soo aroortay markuu dhahay assalaamu calaykum yaa Muxamedu, markuu dhaha waayo, markuu salaamo kabacdi waayo oo nabigu salaamta ka radiyey. Markaasoo waxaa dhahaa meelaha xadiis qaybo kalaa waxaa soo aroortay idna uu dhahay markaas udnu yaa Muxamed. Markaasuu nabigu waxau dhahay soo dhowow adigu yow dhahay. Markaasuu ka masu inuu leeyahay dhowr jeer udnu oo nabiguna uu leeyahay soo dhowow adiguna, xataa wadaca yadayhi calaa rugbatay annabiy, ilaa markaasi gacmihiisa nabiga rugbaytankiisa uu ka saaro. Hadda waxuu nabigu u idan weydiihayay waxay ahadaa la yidhi si amarka markaasi oo wado dadkan oo markaasi uga qariyow rabay, saasuu rabay oo loo ogaanin. Markaasoo waxau dhahay Sayid Cumar fa asnada waa cusjiyey rugbatayhi labadiisii jilibow ilaa rugbatayhi nabiga labadiisa jilibow cusjiyey. Wa wadaca dabeedna waa dejiyey kafeehi labadiisa calaacalood calaa fakhidayhi labadiisa cajir ama labadiisa bowdadood ayuu ku dejiyey. Waayahay, wa wadaca waa dejiyey kafeehi labadiisa calaacalood calaa fakhidayhi ayuu ku dejiyey, labadiisa bowdadood ama labadiisa cajirow ku dejiyey. Fakhiday nafsihi waaye kamaa huwa aladab. Ama waxaa laga wadaa calaa fakhidayhi Asaga laftirkiisa ayaa fakhideynkiisa ayaa saaraa layidhi, oo waa sida markaasi adabtu taa layidhi. Waxaana weeyaa taasu jilsatulmutacallimi bayna yaday almucallim. Culamada saasay leeyihin, macnaha qofka mutacalimka oo wax baranaya hay-ada u fadhiisa mucallimka hortiisa saas waaye, inuu si markaasi xushmad iyo dibla uu ku fadhiisto. Marka waxaa la leeyahay falaa macnaa, macna ma laha, liqowli man qaala, qof yidhi hadalkiisa, innahu wadaca yadayhi calaa fakhiday annabiy sal alla alay slam, taas ma ahanaa layidhi. Inkastoo markaasi saasna lafdiga uu iska keeni karo waa yahay. Wa qaala dabeedna wuxuu dhahay, marka nabigu su'aal weydiinayaa, wa qaala wuxuu dhahay: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii iga khabar can alislaami, ey can xaqiiqati alislaami, islaamka xaqiiqadiisa. Waxau dhahay: akhbirnii iga khabar can alislaami, huwa waliimaan wey. Markaasi waa shay iska laasimaayo waaye, inkastoo hadda markaasi ta kalena ay imaahayso. Akhbirnii iga khabar can alislaami, ay can arkaanilislaami waa dhihi, maadaama arkaanlislaam waa ku warsanaya, saas la qadiro islaamka arkaantiisa. Faqaala rasuulullahi, ilay rasuulkiisu waxau dhahay sala allahu calayh wasalam: alislaamu, islaamku, an tashhada, inaad qirtaa weeye. Alislaamu ay arkaanulislaami weeye, markaa la dhihi karaa amba xaqiiqatulislaam, an tashhada, inaad qirtaa weeye, an laa ilaaha, anlaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi, alla xaq lagu caabudo koonkan inuusan ahaynin ila allaahu, ilaahay mooye, ila allaahu, ilaahay oo jira maahee, wax kale inaysan jirin weeye. Waa sidaasuu dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa tahay alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah. Daalika waxaa weye arrintaas macnaha lisaanka laga dhaha weye, markaas ayaa loola jeedaa in lisaanka laga yidhaahdo. Haddana wa anna Muxameda, nebi Muxamedne, rasuulullaahi, ilaahay dirkiisa uu yahay. Waa ku cadfan tahay wa anna Muxamedan, nebi Muxamedne, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa uu yahay. Waa in markaas labadaasu shahaadateynkaa la yidhaha, marka ma kala haraayaan. Ashhadu an laa ilaaha ila allaahu hadduu qofku yidhaha isagoo gaala ou meeshaas ku joogsado, muslim ma ahan, muslim ma ahan. Hadduu nabiga sheegi waayo, muslim ma ahan. Ila Ilaahay qur-aanka waa tuu dhahay warafacnaa laka dikrahu dhahay, mogta macnaheeda waayo. Maxaa yeele nabigu waa kama reebine moogtahay wa anna Muxamadan rasuulahu, rasuulku calayhi salatu wasalaam. Wa tuqiima salaata, wa an tuqiima salaata, salaadda waa inaad oogtaa how dhahay. An mudmaraha saasura lagu qadira intaa nasbinaysa. Wa tuqiima salaata, wa an tuqiima salaata, salaadda waa inaad oogtaa. Iqaamadu waxaa weeye salaadda arkaanteedii ee maaragtay sunanteedii, hay-aadkeedii markii lala yimaado, iqaamadu taas waaye. Wa tuqiima salaata, wa an tuqiima salaata, salaadda waa inaad oogtaa. Wa tu'tiya zakaata, zakada waa inaad gudataa. Wa tu'tiya zakaata, zakada waa inaad gudataa ood bixisaa. Haddii maalkaaga waxaa weeye markaasi nisaab uu gaaro, zakada ay ku waajibto waaye. Zakada luqadeed anna maa la yidhaah wa tathiir. Sharcigana waxaa yidhi ismun lilmukhraji min daalika, shayga markaasi laga bixinayo waxaa zakadu ku waajibtaa la yidhaah. Wa tasuuma, wa an tasuuma, waa inaad soontaa ramadaana, bisha Ramadaan. Wa tasuuma ramadaana, wa an tasuuma ramadaana, bisha Ramadaan waa inaad soontaa. Wa taxuja albeyta, wa an taxuja, waa inaad xejisaa albeyta, beytka aad xajisaa. Waase goormee? In istadacta, haddaad karaysid, ilayhi, ila albeyti, beytka, sabiila min sabiili, jid aad u karaysid. Waa shantii markaas. Wa taxuja albeyta, beytka waa inaad aaddaa. Xajintu macnaha taqsudahu waaye, inaad beytka aaddaa waaye, camal xaj amba cumro.
Waa wujuub weeye markaas haddii markaa qofka istidaaco uu leeyahay, labada xajka iyo cumraduba waajib waaye, saas weye markaa. Waase goormee? Laakiin tan shardigaa ku xihan, in istadacta haddaad karaysid ilayhi ila albeyti beytka sabiilan jid aad u karaysid way tahay. Xaakim xadiisa uu leeyahay waxaa ansaxay xadiiskan qaybtan dambo iyo aayadda qur-aankaba in nabigu calayhi salatu salaam sabiilka oo ku fasiray bizaadi waraaxilati, zaad inaad haysato dihaaban wa iyaaban adiga kugu filan iyo waxaad nafaqadooda ku waajibta iyo gaadiidkii lagu tegaayo. Dad kaloo daciifina waa jiraan oo yidhaahdeen markaa sabiilantaan mansuubun cala tamyiis waaye, maxaa yeele waxaa lagu qayday istidaaco waa yahay. Laakiin azaadu waraaxila ayaa nabigu calayhi salatu salaam uu ku fasiray. Maxaa yeele istidaacadii laftirkeeda shuruud wujuubilxaj waa taan soo mari jirnay kitaabka fiqiga ahe, waatay todoba aheeday, zaadka iyo raaxiladaa ka mid a. Sidaas markuu dhahay, qaala ninkii waxau dhahay yuu yidhi markaa Sayd Cumar, sadaqta waa ku run sheegtay ou dhahay, sadaqta waa ku run sheegtay, waxaad dhahday Maxamedow waad ku run sheegtay. Dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayoo Sayd Cumar uu ka mid yahay oo xadiiska noo waraaye, kulli meeshaan waa la dhegaysto waaye, nin caadiya camalow meeshaan u fadhiya waana malakul Jibriil. Marka waxau dhahay Sayid Cumar, facajibnaa waan la yaabnow dhahay lahu ninkaas, yasaluhu nabiga waa su'aalayaa, wayusadiqu waana u rumaynaa. Waa arrin yaab loo nabigu waa su'aalaa wixii u dhaha haddana sadaqta u dhaha. Facajibnaa lahu waan la yaabnow dhahay, yasaluhu nabiga waa su'aalayaa, wayusadiquhu waana u rumaynayaa. Maxaa yeele waxaa leeya idi su'aalu su'aalku yadullu waxau tusiyaa calaa cadami cilmi saa'ili, midka saa'ilka cilmigiisa la'aantiisa. Tasdiiquna waxau ku tusinayaa calaa cilmihi ku tusinayaa. Marka waa nabigu waa su'aala waana u rumeeyaa u dhahay. Qaala haddana waxau dhahay yuu yidhi, fa akhbirnii iiga warram can iliimaani, ay can xaqiiqati aliimaani, iimaanka xaqiiqadiisa, amba can arkaani aliimaani, iimaanka arkaantiisa, sidii tii oo kaleentood waaye. Meesha markaasi arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan laga qaatoo la qoray xadiiskan waaye. Qaala waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, an tu'mina inaad rumaysaa waaye billaahi alle, an tu'mina inaad rumaysaa waaye billaahi alle inaad rumaysaa waaye, biannahu tacaala waa rumaynta ilaahay maxay tahay? Inuu ilaahay waaxid ku yahay daatadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa, laa shariika lahu, shariik ou laahay ilaahay xagga uluuhiyada ilaah kala ma jiro. Waxaa weeye in cibaadada keligiis ilaahay oo mutaysay, saas wey markaas. Saas inaa macnaha waa macno badanay iska leedahay markaas, an tu'mina billaahidaas kaligeeda macno badan iska leedahay. Waxaa waajiba markaasi alxaasil yajibu liimaanu, iimaan ayaa waajiba biannahu tacaala ilaahay mutasifun bikulli kamaalin, kaamilnimo dhammaantii inuu ku sifoobay, munazahun ilaahay in laga nasahay, inuu mid laga nasahan yahay can kulli wasfin, sifo la arka oo laa kamaala fiihi, uusan kamaal ku sugnayn. Waajibulwujuud waa ilaahay, koonkaanuu joogaa lidaatihi, daatadiisa. Munfarid waa ilaahay oo wuxuu keli ku yahay ilaahay cubuudiyada asagaa mutaysa in la caabudo caalamiintoo dhan, wax ilaahay keyrkiisoo la caabudi kara ma jiraan. Wa malaa'ikatiyow dha haddane malaa'igtiisa waa inaad rumaysaa ilaahay malaa'igtiisa. Jamcu malag waaye, malag oo malaa'ig lagu jamciyo asalkiisaa la rumaynaya ayaa la fiirinayaa oo malaag oo markaasi mafcal min akuula ah. Malaa'igtiisa waa inaad rumaysaa weeye. Hadda malaa'igtaa la hormarsho, kutubtaa laga hormarshaa la yidhi, waxaa la ilaalinaya tartiibka waaqica. Maxaa yeele ilaahay subxaana wa tacaala arsala malaka, malag ayuu la soo diray bilkitaabi, kitaabka, ila rusuli. Maxaa yeele rususha sida qaalibka haddii laga reebo nebiyullaahi Muusa Malagaa kitaabka u keeni jira, sida hadda rasuulkeena calayhi malakul Jibriila u keenaaye, risaalada isaga u keenaaye. Taas marka walaa xujata fiihi, markaas xujo ma noqonayso, laakiin litafdiilihim calayhim, inay malaa'igtu ay ka fadli badan yihiin rususha ma xujo ma u noqonayso, saas lama la dhahayo waaye. Ee waxa weeye waasidada iyo diinta iyo markaas inay waasido tahay ayaa la isbarayaa. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa waa inaad rumaysaa hawdha Ilaahay. Malaa'igta waxaa weeye waa malaa'ig, waa addoomman Ilaahay. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna dha Ilaahay. Naagana ma ahan, ragna ma ahan haween malaa'igtu. Loo rumay maayo markaas inay ragna yihiin ama ay naaga yihiin, labadaba ma ahan, rijaalna ma ahan, unuusna ma ahan waayo. Mushrikulcarabaa dhihi jiray almalaa'ikatu banaatulahi dhihi jiray. Tacaala lahu can dalika culuwan kabiira. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaaduraxmaani inaasan, waa tow dhah Ilaahay qur-aanka. Macnaha waxay waa dad juhaalo ah. Malaa'ika markay ta'daas oo taa urta'niiska waaba la dhidigay, waa naaga waay dheheen, waa xayawaaniina moogta, waxaan diin lahayn waxay gartaan male, carabnimo waxba tari maysa kaligaa, saasay dheheen. Saas in loo rumeeyo waayo markaas waayahay. Wa kutubii, Ilaahay kutubtiisa inaad rumaysaa waayo, kutubtii munasalada aheede waxaa loo rumaynaya biannahaa kalaamullah tacaala alazali, kalaamkii Ilaahay oo azaliga ahi oo qadiimka inay tahay, oo daatada Ilaahay ku qumay oo ka nasahan haddana xaraf iyo sawd waa ka nasahan yihiin. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey calaa bacdi rusulihi alfaad xaadisaa fii alwaaxin ow calaa lisaani ilmalag, alwaaxdii hadda Towreed oo kale saas weeye. Markaas kalaamullaahi alqadiim waaye. Horena waataan soo marno, waxaa waaye 104 ay ahaayeen, 50 oo markaasi waxaa weeye Shiis ayaa lagu soo dejiyay, Shiis ibnu Aadam oo u dambeeyey owlaaddii markaasi waxaa weeye Aadam, abuuna Aadam iyo Xawaa, waataan soo marayna mar dhow. 30na waxaa lagu soo dejiyey Idriis, 10 waxaa lagu soo dejiyey Aadam, 10 waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Ibraahim. Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan ku dar markaas, oo Towreedna Nabi Muuse lagu soo, Injiil Nabiyullaahi Daawuud, waxaan dhihi lahay Injiilna Nabi Ciisaan dhihi lahay, Zabuurna Nabi Daawuud, Furqaanna Qur-aanka waaye. Saas weeye markaas in saas loo rumeeyo. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa inaad rumaysaa waaye ou dhahay. Ilaahay rusushiisa inaad rumaysaa waxaa loo rumaynayaa biannahu arsalahum, Ilaahay inuu soo diro rususha, ila alkhalqi uu soo diray, lihidaayatihim, inay khalqiga hanuunshaan. Haddana waxaa weeye dadka wa takmiili macaashkooda iyo macaadkoodu inuu kaamil noqdo. Rususha waxaa loo soo diraa kutubta Ilaahay uu soo dejinaayo dadka noloshoodu inay kaamil noqoto, macaadkooda qiyaamana inuu kaamil noqdo. Waayadahum bilmucjisaati, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey mucjisooyin addaala calaa sidqihim, runtooda kutusinaysa. Ilaahay dadka soo gaarsiiyeen risaaladiisa. Dadka mukalafiinta waxay u caddeeyeen wixii markaasi in la caddeeyo ay tahay. Saas weeye markaasi macsuumiin weeye maaragtay rususha Ilaahay waa macsuumiin, kabaa'ir iyo sakaa'ir intaasaba macsuumiinay ka yihiin, qabla nubuwa iyo bacda nubuwa weye, sida la doorta saas waaye. Waa tahay. Marka hadda cadadkooda hadda Ilaahay yaa yaqaan. Imaam Axmed markaasi musnadkiisa xadiis oo Abudar, Abudara waxau dhahayaa la yidhi: yaa Rasuulallaahi, kam wafaau cadadil ambiyaa'i, ambiyada cadadkoodu meeqow gaara oo ku oobsan yahay? Markaasuu waxau dhahay 100,024,000, 124,000 weeye. Waxaa laga soo diro rusul ka ah marka ambiyada waaye 300 iyo maaragtay 15, khalqi fara badan waaye, jamun kafiirun. Laakiin taas waxaa waaye Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay Suuratu Kaafir oo dada kuwaan kuu qisoon iyo kuwana kuwa minhum lam naqsus calayka waaya. Laakiin hadda waxaa la yidhahdaa marka nabigeena calayhi salatu salaam marka saas la leeyahay, wixii dadka gaarsii la yidhi kaliya haddii markaasaa wa minhum lam naqsus calayka laga wadaaye, nabiga waa loo wada sheegay kulligood. Walyoomi, yoomki waa inaad rumaysaa haw dhahay, alaakhiru oo dambo. Walyoomi, yoomki waa inaad alaakhir oo dambo, yowmulqiyaamo waaye. Yowmulaakhira aakhira lagu sifeeyaa la yidhi, liannahu laa leyla bacdahu. Waxaa la yidhi habeen kama dambeeyaa la yidhi, qiyaama habeen ma jiro. Haddana waxaa weeye waliannahu haddana aakhiru ayaami dunyaa, adduunyada maalmaheeda midka ugu dambeeya waaye. Waa saas weeye. Marka waa yowmul aakhir saasaa la yidhi. Wa tu'mina, waa inaad rumaysaa haddane, bilqadari, qadarkow dhahay, khayrihi khayrilqadari, qadarka khayrkiisa, iyo wa sharihi sharilqadari, qadarka shartiisa waa inaad rumaysaa. Wa tu'mina, waa inaad rumaysaa, bilqadari, qadarka. Yowmul aakhirku wax badanuu kulminayaa, waxuu kulmaa waa ku jiraan xisaabka, qiyaamada xisaabaya, miisaanka, acmaasha la miisaanayo, siraadka la maraayo, jannada iyo naarta, wixii kitaabka iyo sunnada ay ku dhawaaqeen kulli waxaa weeye yowmul aakhira ay ku jiraan. Waa inaad qadarka rumaysaa khayrkiisa iyo shartiisa. Macnaha waxaa weeye ana aljamiica, wax kasta, bitaqdiirillaahi waaye. Ilaahay waxuu qadiro waaye, wax kastoo dhaca mashii'ada Ilaahay waaye, wax kastaas saasay noqonayaan waaya. Waxaas marka inaad xag Ilaahay inay ka ahaadeenoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadiray inaad rumaysaa wey, saasaa laga wadaa. Marka khayrihi khayrilqadari, qadarka khayrkiisa, iyo wa sharihi sharilqadari, qadarka shartiisa. Maxaa yeelay adduunka waxaa dhacaya shar iyo khayraa dhaca, waxaas kulligood waxaa weeye qadar Ilaahay waaye, wax laga baxsan kara maaha, intaasoo dhan waa dhacayaan. Waayahay. Qaala waxau dhahay marka lix waaye, marka lixda arkaanul iimaan waaye. Qaala ninkii waxau dhahayou yidhi sadaqta, waa ku run sheegtow dhahay, waa ku run sheegtow dhahay. Intaas waxaa weeye saxaabadu waa dhegaysaayaan, ninkaanu wuxuu yahay ma kasaayaan weli. Qaala waxau dhahay yuu yidhi haddane ninkii Sayd Cumar, fa akhbirnii, iiga warram, can ilixsaani, ixsaanka xaqiiqadiisa. Hadda xadiiska maxalushaahidkiisa intuu ka imaanayaa, fa akhbirnii, iiga khabar, can ilixsaani, ixsaanka iiga warram. Imaam Alqurdubi mufasirka waxau dhahay can ilixsaani ashaas ku jirta waxaa weeye lilahdi dihniyi waaye, waa midka Ilaahu dhahay hal jazaau lixsaani ila alixsaan weeye, wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniina u dhah Ilaahay. Taasna Ilahay waa dhahay subxaanahu wa tacaala, Suuratu Raxmaan aayadda 60aad iyo Suuratulbaqara aayadda 195. Waa yahay. Fa akhbirnii, iiga warramuu yidhi, can ilixsaani. Hadda waxaa lagu qadari karaa can mucdami alixsaan. Hadda inta nabigu ku fasiraayo ixsaanku waa fara badan yahay, laakiin hadda mucdamkiisaa loola jeedaa, ixsaanka mucdamkiisa midka u weyn. Qaala waxau dhahay uu rasuulku calayhi salaatu salaam, an tacbud allaaha, alla inaad caabudaa waayo. Qaala waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, alixsaan waa kusoo qadari kartaa, an tacbud allaaha, alla inaad caabudaa waayo, Ilaahay inaad adeecdaa. Tacabudku waxaa weeye altanasub waalcubuudiya la yidhi, alkhuduuc waaye, wadulli Ilaahay isu dulaysid, kaannaka sida adigoo taraahu arkaaya. Muraaqabadii waa moogtahay, Ilaahay waad caabudaysaa adoo indhaha ku haya camal. Adduunyadan Ilaahay lagu arki maayo, laakiin aakhire Ilahay waa lagu arkaa. Wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadiratun ow dha Ilaahay. Xadiis isagana waa satarawna rabbakum, waa tegi doonaa isagana. Marka aakhire Ilaahay waa lagu arkaa subxaana wa tacaala, laakiin min gayri kayfin wanxisaarin waaye. Sida hadda waxaan u jeednoon isha ku soo koobayna maaha. Maxaa yeele mu'miniinta waxyaabaha ay ku raaxaystaan jannada ka weyn ru'yada Ilaahay waaye.
Waa ku tegi doonaa taas. Kaannaka sida adigoo taraahu arkaaya. Maxaa yeele wixii aad arkayso waxaa siisaa ihtimaamaad sii haysaa. Fa in lam takun haddaadan ahaynin taraahu kii arkaya, hadda maba arkaysid adduunka waaye, fa innahu alla yaraaka isagaa ku arkaaya. Fain lam takun haddaadan ahaynin yaraahu kii arkaaya, fain lam takun haddaadan ahaynin yaraahu alla kii arkaaya, taraahu yaan dhihi lahay kii arkaaya, fa innahu alla yaraaka isagaa ku arkaaya. Waxay ka mid ah jawaamiculkelim weeye markaas. Macnaha fain lam takun taraahu falaa takful, gaafil ha ka naqanin weeye, fa innahu yaraaka, ilahi isagaa ku arkaayo. Saas weeye markaas. Isaga Ilahi subxana isagaa kuu jeeda, isagana muraaqabayhaaya. Waxaan ku kacaynoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa noo jeeda. Qaala waxau dhahay yuu yidhi markaas Sayd Cumar ninkii, fa akhbirnii iiga warramow dhahay can isaacati, can qiyaami saacati, saacadda qumitaankeeda. War kalou aada markaas. Qaala wuxuu idhi fa akhbirnii iiga khabar can isaacati, ay can qiyaami saacati, saacadda qiyaamo qumitaankeeda. Macnaha can zamani wujuudi yowmi alqiyaama, qiyaamada yoonkeeda wujuudkeeda, zaminka oo qiyaamadu qumaysa weeye. Waxaa loogu magacaaba saas liduuli zamanihi, zaminkiisaa dheeraaday, ictibaaran biawali, haddii awalkiisa laga soo fiisho. Fa innahaa taquumu baktatan, laakiin saacaddu keda ayay ku qumaysaa, aw lisixrati, amba xisaabkeedaa degdegaaya, amba waa cala alcagsi weeye. Maxaa yeele waxaa leeyahy liannahaa calaa duulihaa, maadaama ay dheer tahay duulkeedaas waa cindallaahi ka saacatin min asaacaat cindanaa waaye. Adduunyada markay soo bilaabato ilaa maalintay dhacayso, Ilaahay agtiisa waxay ka tahay annaga hal saacoo kaligayna, hal saacoo annaga kaynaa, saasay Ilaahay la tahay. Wax la dheer maaha Ilaahay, waqtigu anaguna la dheer yahay. Sidaas markau dhahay nabigu uma sheegin. Qaala nabigu waxau dhahay uu yidhi mal mas'uulu kan la su'aalaya ma ahan u dhahay canhaa can isaacati, saacadda can qiyaamihaa weeye, biaclama mid uga cilmi badan min asaa'ili midka su'aalaya. Adaa saa'ilkiisa uma tihid, waxaadan ka ogeyn aniga ka mugow rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mal mas'uulu ma ahan kan la su'aalaayo canhaa saacadda biaclama mid uga cilmi badan min asaa'ili midka su'aalaya. Balka kilaanaa uu ka wada anagu sawaan waa ku simanahay cadamulcilmi, cilmi la waayo bizamani lmucayan, zamin oo mucayana oo lagu cilmi laado liwujuudihaa inay dhacayso. Laakiin hadda waxaa la leeyahay xadiiskan markii hore ayay aheedaa layidhi, laakiin nabiga calayhi salaatu salaam suma idalacahu llaahu calayha, sida meelo kale lagu tegi doono, Ilaahay waa daalacsiiyey, hase yeeshee wa amaru bikadmiha, laakiin inuu qaryaasa la amray. Nabiga calayhi salaatu salaam adduunyada goorkay qumayso adduunyadan kama tegin ilaa wixii ahaanaya nabiga calayhi salaam la tus say qiyaamadu u dhacayso, waxa jooga wax kasta. Laakiin nabiga calayhi salaatu salaam qiyaamada waxa weeye dhicitaankeeda waxaa la amray kidmaan ayaa la amray. Imaamu Suyuudi ayaa wuxuu kusoo guuriyey Umuudaj Labiib kitaab la yidhaha can ahli ilxaqi. Meelo badanoo kaleentoodna markaasi waa ku soo aroorto qur-aanka tafsiirkiisa saas weeye. Waa tahay, waa yahay. Markaasuu nabigu waxau dhahay mal mas'uulu kan la su'aalaya ma ahan canhaa can qiyaami saacati biaclama mid ka ogaal badan min asaa'ili midka su'aalaya. Qaala markaas ninka waxau dhahay uu yidhi fa akhbirnii iiga khabaree ii sheeg can amaaraatiha, calaamaadkeeda ii sheeg. Haddii waxaa weeye markaasi saacaddii waqtigeedii zaminkii oo mucayana adan ii sheegaynin, fa akhbirnii iiga khabarow dhahay can amaaraatiha, calaamaadkeeda, ashraadiha weye markaasi calaamaadka oo tusinaya saacadda qiyaame inay dhowda. Markaas nabigu calayhi salaatu salaam qaala nabigu waxau dhahay yuu yidhi markaas waxaa calaamaatu saacaha ka mid ah an talida alammatu, addoontu inay dhashaa rabbatahaa, sayidadeeda ay dhashaa.
An talida alamatu, addoontu inay dhasho, addoonta qiniyadaa waaye, inay dhashaa rabbatahaa, sayidadeeda ay dhashaa. Meel rabbahaa jirta marka ay sayidkeeda, riwaayad kalaa saaseeday, marna baclahaa, macnaha rabbahaa wey kinaaya, imaa waxay kinaaya ka tahay can kasrati tasari, waxaa bada doona macnaha dadka addoomanka la suriyeysanaayo, oo waxaa imaan doonto nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam bilaadulkafara, gaalada bilaadooda ayaa laga adkaanayaa, xataa talida suriyatu bintan, ilaa ay ka dhasho naagtii lasoo addoonsaday. Haddee marka kitaabka marka hadda waaba ku dhex jirnaaye, qaniimadii waataan kusoo maraynay dadkii markaasi qaybihii markaa addoonta noqonayay. Marka waxaa weeye naag suriyadahoo addoon laga dhigtay ayaa waxaa lagu wadinayaa milkulyamiin, mustawliday noqonaysaa, moogtahay. Marka hadday wax dhasho, gabaray dhasho masalanba, gabadha yaa dhalay? Yaa dhalay? Sayidkeedaa dhalay, moogta. Bintu sayidki markaasi waxaa waaye makaankii aabbahay ku jirtaa. Gabadha ida addoon maahay de, laakiin naagta addoon waaye. Rabbataa saas waaye, an talida alamatu, addoontu inay dhashaa waaye, rabbataa sayidadeedii dhashaa. Imaam Nawawina waxoogaa nooga sharaxaan saasaan rajeeynaaye, laakiin haddee saas waa un saas waaye. Ow ibnan lisayidihaa waaye, weladkeedii markaas ayaa sayidkeedii ah, weladkeedii ka abihii oo kale waaye. Waxaa weeye markaasi falcalaamatu istiilaa'uhaa calaa bilaadihim. Marka waxay taas kutusaysaa in bilaadooda laga qaalib noqonayo kasratulfutuux, futuuxaad badan ima watasari, waa islaamkii hore waaye. Oo can kasrati ambase waxaa badanaya baycu lmustawladaat, naaga addoomahoo lasoo gato, saasaa lagu fasiri karaa. Waa lifasaadi zamaani, zamanku markuu fasaado. Xataa tashari almar'atu ummahaa, xataa waxaa dhahaysaa la yidhi naagu inay hooyadeed soo gadato oy addoonsato, jaahilad, iyadoo ka jaahila annahaa ummahaa, inay hooyadeed tahay. Addoon uma naqanayso, laakiin waxayba jaahil ka tahaba inay hooyadeed tahaba, naag iska soo gaday isleedahay, ilaa waxay soo gadato hooyadeed waayo, waa imaa karaysa. Adduunyada waa lasoo mara taas. Calaamadu markay waxay noqonaysaa khalabatujahli, jahliga inuu qaalib noqdo oo ka dhalanayo arrintaas. Baycu umulwalad, umulwalad marka in la gato almamnuucu minhu, oo marka beecedu mamnuuc waaye. Hadda kitaabka marka qayb kitaabulcidqiga aan soo gaarin, hadda rubaca dammo hadda ku jirno fiqi kitaabka, waxaa addoonta mustawlidada hadday mustawlido ay tahay, ninka markaasi maaragtay mustawlidada u tahay oo ilmaha ka dhalay, hadduu dhinto maalkiisa kow ay ka xuroobaysaa, horay ka xuroobaysaa taas. Calaa ra'si maali waa ku tegi doonaa kitaabka fiqigan kusuu tegi doonaa. Maalkiisa horey ka xuroobaysaa taas. Arrimahaas hadda waa jirtay dee dad badanaa lasoo dadkii addoomanka naqa jiro lasoo qaniimaysta awe waa laga markaasi owlaadaa laga dhalay. Marka owlaaddii laga dhala markaasi sayid waaye markaasi, maxaa yeele naagtan addoon ninka addoonnimada u hayso addoonka u tahay ay ilma u dhashay, ilmihii maqaamkii aabbahay joogaan. Markuu nabigu leeyahay an talida alamatu, calaamaadka aakhiru zamaankay ka mid tahay, waana soo maraba. Hadda waxaas ma jira, futuuxaad maa jira, yaa gaala u socdaba. Gaaladii ayadaad maanta dadka boobo haysee, ayadaa loo sii socdaa, dadkina boobo haysa. Arrintu bilcagsi ay noqotay, wax duloobayaa isu soo hara muslimiinta. Haddana waxau dhahay wa an taraa, waa inaad aragtaa haw dhahay haddane alxufaata, kuwa kabaha la'le, alcuraata oo aradan, alcaalata oo ceyrtaa, ricaa'a shaa'i oo ari ilaasyaalka irijirka, yatadaawaluuna ay ku dhirirtamayaan filbunyaani dhis. Dadki sidaan ahay reer baadiyihii xoola jirka ahay oo dharku ku yaray magaalou soo gelayaa. Markaas waxaa saraha adduunka magaalooyinka ka taagaya reer baadiyihii waaye oo arig ilaali jiray dadkaas waay. Marka adduunka waa isbedelay, calaamaadka akhirsamaankay ka mid tahay. Waan taraa, waa inaad aragtaa how dhahay alxufaata, kuwii kabaha la'ay, wa huwa man laa nacla birijlayhi waaye.
Xufaadda waxaa dadkaan kaba ugu jirin baadiya dadka jooga, macnaha sida qaalibka inagaaba soo joognaba kaba ma haysan jirin, xoolaan ilaalayna intaasoo kilomitiraan soconnaa, qof kaba haysta maba kaba ma heli kariyo, qof u gedi mayso. Dad waaweynaa kaba la'aan iska socda, marka asagoo 100 kilomitiruu lugeeye waayo, kabana ma haysta, ma gada kariyaba, ma gada kariya. Markaas dadkan hadday iga yaryihiin reer magaalka oo kabaha lagu bilaabaayo, kaasoo kale war kaba la'aan socon la leeyahay, meeqaan kaba la'aan socon jirna marka intaasoo xoola ilaalayna qodxalaho meel kasta leh, dadka iyagoo dhul fiican joogo shamiitayisa kor socda meel ay kaba iska haystaan, laakiin kuwan kabaha qaatay waxba tari maayaan maanta. Kuwii kabaha la ayaa ka roon, dadkaasaa waxtar ahay mooyaane kuwaan dharka badan oo kabaha badanne. Calaamada aakhiru zamaanka waa magaaladiina soo wada galeen dadkan magaalada saraha ku leh ama saraha dhiso waaye, hirbaadiyaal waaye. Waayahay alcaalatow dhahay nabigu calayhi salaam, maya alcuraata oo maaragta waxaa weeye markaasi aradnaay. Hirbaadiya dhar saasa ma haysto. Waa markaas halkii ninba waxaa laga yaabaa hal good inuu haysto. Jamcu caarin weye, wahuwa man laa shaya calaa jasadiyaa laga wadaa, qof aan jirka waxba u saarayn weye. Xufaadda waxaa riwaayad kale ahda alkhadama, dadki dadka u adeegi jira waaye. Khadamadan waa la yidhaha markaas iyagoo dadka u qadmeeyo oo lagu shaqaysto, kabacdi waxaasoo waa ka baxaaba, waa kan waa heer sarow tega marka asaaba sara dhisow haayo. Waayahay alcaalat alcuraata oo aradnaay weeye markaasi ama dhar la'aay, xoogaa wax way iska haystaan laakiin dhar badan ma qabaan. Hadduu bata markaasi hal goodow qabaa, hal goodow leeyahay qofka dhan oo weyn oo jilbahaya meelahaas u dhaafayn oo iska wataa, beerta waa ku falaa, xoolaha waa ku raacaa, cawada asagaasoo hogaha. Dadkaa intaasoo dharka u taalla ma ahayn. Waa mar horaa la gaaro, waa kan reer magaal waa hadda marka igaaba kaa badiyaba. Alcaalatow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam oo ceyrta ahay, ceyr waaye marka reer baadiye xoolo kastoy leeyihin, geel kasta lahaado, ninka reer baadiyaha wuxuu ka dhigan yahay ceyrow ka dhigan yahay. Alcaalata oo ceyrta ahay, maxaa yeele waxaa lagu ogaaday ninka reer baadiyaha asoo intaasoo geela iyo lo intaas kale magaalada hadduu yimaado, dadka reer magaalka oo wuxuu leeyahay maaragtay waxa laysiiyu leeyahay tuuga ama mara hoosgunti kaa dhammaaday dharkan wax iga siiyu leeyahay. Baadiye ka imaanaya markaasay cidaha daahyada u xiran hay markaasi waxaan dharkan maxaa ugu dheelaysay leeyahay, dharkan na siiya, daahay ka furahaya, wax ku fadhiya ma ogeeda, asaga dhar oo korkiisa saaro uu la'yahay. Saas waa markaas waayahay. Ricaa shaa'iyow dhaa rasuulka calayhi salaam oo ari jiryaalka ahay, ari ilaalisa alqanam waaxidkiisa shaata waaye oo ari jiryaalka ahay, erigay ilaalishaan. Arigu marka waxaa weeye markaasi faqri looga bixi maayo. Hadda waxaa weeye nabigu calayhi salaatu salaam culummadu waxay yidhaahdeen ricaa al ibili ma dhihinaa geela, geelaydu markaas reer baadiba ha ahaatee geelaydu waa dad xoolaha isfaan badan waaye. Saas weeye markaas geelaydu iyo mar isma laha. Ricaa shaa'i rasuulka calayhi salaatu salaam mutlaqu ricaa liannahum adcafu naasi yaa layidhi, wa ricaau shaa'itina shaa'ina waxaa weeye liannahum adcafu rucaat rucaa'i. Horta dadka markaasi oo dharka la oo reer baadiyaha dhar badan ma qabaan moogta, adcafu naas waa layidhi. Kuwa ariga qabane adcafu ricaa, waxa xoolaha jiro qowsaarada ayagaa ugu laciibsan. Maxaa yeele markaasi ricaa shaa'i la yidhahdo ansabu lisiyaaqa la yidhi min ricaa ibil, geela kuwa jira. Maxaa yeele kuwa geela jira nabigu waxau dhahay asxaabu fakrin wa khuyalaa inuu dhahay. Geelaydu waxaa waaye niman faan badan oo kibir badan waaye. Dadka geelayda baadiyada jooga dhar saasabayow haysan haddousan rabin cid kasta way iskala wenyi, maalintaasoo geelow haystaa moogta. Asxaabu fakrin wa khuyalaa walaysuu caalat, haddana ceyr maahan. Nin geel qaba ceyr ma ahan, laakiin ari haddaad leedahay ariga waxaa dhici karta inuu aaboo, waana la ogaado kaas. Walaa fuqaraa'a ghaaliban, Saasay culimmadu yidhaahdeen, fuqarana maan sida qaalibka ah. Waayahay, laakiin laftirkooda waxay isaga xasili kartaa hali laftirka inuu geeli ka soo tago asagoo geel jira ee magaalo yimaadaa dhici karta. Laakiin hadda waxuu markaasi fakri ousan faan ou la ahaynin ou la faanaayo ama wax la haysto, waa markii loo fiirshay dhaheen culummadu kuwa eriga haysta, arijiryaasha erileyda markay isu faanaan geeleyda markaas, laakiin reer magaalka mayaa leeyi magaaladooda maaha. Yatadaawaluuna u dhahay nabigu inay ku dhirirtamaayaan fil bunyaani, dhis ay ku dhirirtamaayaan dhismo. Waa kinaaya waxay ka tahay can isnaadi alamri ligayri ahlihi. Waa hoy hadda arrintan waxay kinaaya ka tahay dad guryo la dhisaayo kaliya maahane, amarka muslimiinta oo maamulka in loo dhiibi doono ligayri ahlihi, dadaan ahal u ahayn, dadaan ahal u ahayn waa markaas. Wa suuratu alasaafili min lucafaa'i ahli lbaadiyati, iyo dadka hooseeyeyoo lucafadii reer baadiyaha ah, alghaalibi calayhim alfaqru, oo sida qaalibka markaasi fuqaraa muluuka inay noqdaan. Dadkaa dadka u talaya runtii waxay u badan yihiin reer baadiyaal waay. Nimaan baadiye ka imaan nimankaa halgamaayo dhahay madaxweynaa naqaa, shalay arigay ku ilaaleen baadiyada, baadiyadan isla joogi jirna arig ku jireen, haddana waa kuwaan marka waa dhibaato waaye marka meesha taalla ya. Ow kalmuluuki, ama muluugtoo kale waaye, xataa yashru'uuna alinqilaab alaxwaal, xataa arrintu ay iska beddesho, watisaaci dunya calayhim, adduunya loo waasicina bacda layqaha, markay cariiri ay ku jiri jireen, allatii tashyiidu lmabaani, waxaa weeye markaasi guryo ad adagay dhiso waayaan, wahadmi arkaani diin, diinta arkaanteediina waa dumaayaan. See waaye markaasi? Bicadami lcamali, camal kuma camal faleen diinta, biayi lmahaani. Xadiisaa wuxuu ahay min ashraadi saacati, saacadda calaamaadkeeda waxaa ka mid a an tuulaca alakhyaaru, dadka akhyaarka in la dejiyo. Akhyaartii duurkeeda isaga jirtaa, waa akhyaaraa la arkaa. Wa turfacu lashraaru, dadka ashraarta la kor yeelo, hebel ah qatala leeyahay. Xadiis kaloo marfuucayna isna waxayo oo saxiixaana waaye, laa taquumu saacatu, nabu saacadda qiyaamo qumi mayso xataa yakuuna ascadu nnaasi, dadka midka ugu liibaansan oo uu magaca dheer ilaa uu ka noqonayo bidunyaa adduunyada, lukac ibnu lukac au dhahay nabu, la'iim la'iim dhalay waayo. Xataa yakuuna ascadu nnaasi weeye bidunya, lukac ibnu lukac au dhahay, doqon doqon dhalaa la yidhaha markaas, la'iim ibnu la'iimaa la yidhaha markaasi. Dadka waxaa noqonaya dadkii la'iimiinta ahay ama dad meel xun ka soo jeedo oon asiili ahayn aba meesha qabsanayo markaas. War maa la isku hayaa marka. Xadiis kalea wuxuu ahay idaa wusida alamru, amarka haddii lagu tiiriyo sayid looga dhigo ilaa gayri ahlihi, dadaan ahlkiisa ahayn. Caalamka dhaadda waxaan ordaayo dhan ahal uma ahan, waa dad dhintay waaye. Fantadiruu saacata dhahna, saacadda iska sugow dhan, saacadda meel ma jirto hadda, saacadda meel ma jirto runtii. Calaamaad fara badan iska leeyahay, calaamad wax hadda maanta ka maqan ma leh, wax ka maqan waxaa la joogaa kuwa waaweynaada markaa la joogaa. Dajaalaa la sugu waaya, saa u horeeya dajaalaa soo dhow markaa bacdi Nabi Ciise yimaado waa yahay. Marka nabigu saasuu ku sheegay, wa an tara alxufaata, waa inaad aragtaa u dhahay nabigu kuwii kabaha la'ay, alcuraata oo aradnaay, alcaalata oo ceyrta ahay, ricaaashaayi oo arijiryaalka ahay, erileydi waaye, yatadaawaluuna inay ku dhiritamayaan filbunyaani. Yaa inta meeqa dabaqaa u dhisan ninkaas, meeqa guryow qabaa, intaasaa leeyahay moogta, shalayna eryow ilaalinahay moogta. Suma bacdiyeedow dhahay rasuulku calayhi intaas marka uu sheegay, indalaqa ninkii waa tegow dhahay, indalaqa waa tegey. Intaas asxaabtu markaasi ma kasaayaan. Suma indalaqa waa tegey. Waa u dhahay Sayid Cumar marka, falabistu waxaa nigaadow dhahay meliyan zamin ayaa nigaaday. Ilaa hadda asxaabtu iyaguna su'aashaa ninkaanay ka faa'iideeyeen oo qof haddii wax la weydiiyo, waxay culummadu dhahaan markii hadda masalanba qof caalima wax la weydiiyo waa laga faa'iidaystaa.
Qofkaas su-aashiisa waa laga faa'iiday, adiga horuma aqoone moogtahay, waa asxaabtu waa ka faa'iidaysteen. Falabistu waa nigaadow dhahay maliyan zimin. Falabisa meel ahna waa jirtaa, nabigu waa nigaaday maliyan zimin, muddo badanaa la jooga. Markaas asxaabta waxay kutusaysaa edebtooda. Macnaha haddii falabisa la yidhaha aqaama nabiyu bacda insiraafihi, markuu meeshaas ka gadoomay xiinan ayuu nigaadaa la yidhaha. Amba falabistu hadduu yidhaahdo Cumar asaa iska hadlow haaye, falabistu falabis maliyanta waxaa lagu fasiraa 3 maalmooday aheeday, waa ka badneeday, saas waa la yidhaha, adigu xoogaa waaye dadku, laakiin waxay sheegeen 3 maalmooday aheeday, taasaa laga warabaa. Asxaabta bal fiiri edebtooda, nabiga say uga heybaysanayaan. Annaga ina soo orodnaan dhihi lahayn ninkaan waxau ahaayaan dhihi lahayn, waxba aan raadi lahayna moogta. Cid ka hadlaysa ma jirto, cilmigooday qaadaayaan. Adabta markaasi dadka oo caarifiinta ee meelay ka qaateen halkaas waaye. Waxaas hadda idib lama arkee. Suma bacdeeda qaala waxau dhahay yuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Sayd Cumar iyo asoo asu weydiihin waay, yaa Cumaru Cumarow, mani saa'ilu midka wax su'aalaya yow ahaayow dhaw. Yaa Cumaru Cumarow, atadri aan ka tegay, atadri ma garanaysaa u dhaw, mani saa'ilu midka saa'ilkaa wax su'aalaya, midka wax su'aalaya Cumarow ma kasaysaa? Qultu waxaan dhahay yuri, Allaahu ilaahay warasuulu rasuulkiisa aclamu, ilahay rasuulkiisa og, anaga maxaan ka aqaanaa? Hadda waxay yidhahdeen culummadu xadiiska qaybta atadri mani saa'iludaas waxaa ku sugnay nadbu tanbiihil caalimi, caalimka inuu baraarujiyo inay sunno tahay talaamidata ardadiisa, walkabiiru man duunahum, qofka weyni dadka ka hooseeya inay baraarujiyaan calaa fawaa'id alcilmi, cilmiga faa'iidadiisa, wa qaraa'ibilwaqaa'ici, waxyaabaha dhacaya waxa qariibkaa, ayagoo dalbaaya linafcihim, inay nafcigooda iyagoo u dalbaaya, wa tayaqudi inay baraarujiyaan. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tusayaa ninkan yow ahay wuri markaa ma taqaana, atadri man isaa'ilu? Qultu waxaan dhahay wuri Sayd Cumar, Allaahu ilaahay rasuulka rasuulkiisa aclamuka cilmiga. Qaala waxau dhahay rasuulku, fa innahu kaasu Jibriilu, Jibriil waaye. Ninkaad arkayseen ile malaa'igtu waxay sameeyeen tashakule moogta, malakiyada suuradda malakiyada cid xamili karta ma jirto. Haddii qof suurad malakiya haddii malag ku yimaado waaba la dhimahaaba, qof noolaahaysa ma jirto, waa isu soo bedelaya. In la dhihi jira Dixyatulkalabiyo saxaabada ka mid ah, ninkaas ayaa maaragtay suuradiisu soo shabihi jiray Sayd Jibriil. Saas waay markaas. Allah warasuuluhu aclam. Waxaa ku suganaa layihi markaas taasne maa kaana calayhi saxaabatu radia allaahu canhum, waxa saxaabada ay ku sugnaa jireen ya oo markaasi min xusni aladabi macahu sala allahu calayh wasalam, edabta wanaagsanay naboo kula noolaa jireen, biradilcilmi ilallaahi wa ilayhi, cilmiga waxay u celaayaan Ilaahay amase rasuulka. Haddana waxaa leeyahy wa annahu yenbagii, waxaa habboon liman su'ila, qofkii laga su'aalo camaa laa yaclamu, wuxuusan ogsoonin, sida hadda se Cumar nabigu weydiiyey, an yaquula daalika, inuu warkaanoo kala dhaho, saas inuu yidhaahdo. Marka nabigu waxau dhahay fa innahu kaasu Jibriilu, Jibriil waaye. Waa markaas ismi oo acjamiya oo suryaaniya. Jibriil markii la yidhaahdo suryaani oo luqada Yahuudda waaye, luqaad cadiidaha ku sugan markaas. Laakiin waxaa weeye macnuhu waxaa weeye Cabdullaahi waaye markaas. Waxaa kaloo dhahay Cabduraxmaana laga wadaa. Waxay tahay Israa'iil oo kaleentood Cabdullaahi waaye macnihiisu luqadeena haddii loo bedelo Carabiyada, ilaa Carab bay ahayn ayagay moogta. Waa yahay waa Jibriilow dhaha rasuulku calayhi salaam, fa innahu kaasu Jibriilu, Jibriilow ahay, ataakum waana idiin yimiday, yucallimukum xaalow idin baraayo, diinakum diinkiina uu idin baraayo. Ataakum waa idiin yimiday, yucallimukum isagoo idin baraaya, diinakum diinkiina idin baraaya. Su-aasha waxaa keena saasay aheeday qawaacidda ama kuliyaati diinikum weeye. Riwaayada Ibnu Xibbaan leeyahay waxay ahayd yucallimukum amra diinikum fakhuduu canhu, yow nabu dhahay, amru diinkiina idin baraya ka qaata.
Waayahay, marka hadda xadiiska waxaa ku sugan diinka majmuuc islaam inuu yahay islaamka, iimaanka, ixsaanka. Taas ma anfinaysa marka ana alislaama waxdahu yusamaa diina in lagu magacaabo, sida Ilaahay qur-aanka u dhahay: ina diina cinda Allaahi alislaam, suuratu Aala Cimraan, aayadda 19aad. Ina diina, diinka u dhahay Ilaahay oo almardiya aa meesha ku qadeen laga raali yahay, cinda Allaahi alislaam waaye, wamaa cadaahu dalaalun. Diinta islaamka sira baadi waaye, wax diinahoo diin kale ma jirto waaye. Saas wey. Markaas Jibriil asaas idinkugu yimida waaye, maxaa yeele intaasay ka faa'iidaysteeneeday. Rawaahu Muslim, imaam Muslim ayaa xadiiskaas wariyey oo maaragtay saxiixiisa ku wariyey. Marka hadda alfaadi wa macnaa talidulammati u dhahay nabigu rabatahaa sayidadeeda, rabatahaa waxaa laga wadaa ey sayidataa waaye, sayidadeeda waaye. Wa macnaahu, macnihiisuna waxaa waaye u dhahay an taksura saraari, suriyaalku inay bataan, addoonta suriyada oo la addoonsado, xataa talida alamatu, addoontu intay ka dhasho, assariyatu ama assuriyatu suriyada, bintan ay gabar ka dhasho oo lisayidiha sayidkeeda u sugnaato ama lisayida ay u dhasho. Marka haddaba wa bintu sayidi, sayidka gabadhiisu, fii macna sayidi, sayidka macnihiisay tahay. Waqiila waxaa lihi hayru daalikaas kayrkiis waayo, macno kalena waa lagu fasiraa, laakiin sida hore ayaa raajix. Walcaalatu marcaa waxaa laga wadaa alfuqaraa'u, fuqaradaa laga wadaa. Caalada waxaa loola jeedaa fuqarada weeye. Wa qowluhu maliyan ou dhahay zimin ayaan maliyanaa nigaad waa tuulaysayd Cumar dhahay moogta, ey zamaanan ziminaa laga wadaa dawiilan oo dheer. Wa kaana daalika kaasna waxu ahaa ayaa lihi salaasan, saddex u ahay, 3 maalmood ayay ahayd asoon ninkaas yow ah iyo midna aan dhehaynin. Kabacdi annabigu calayhi salaatu salaam weydiiyey cinda Abi Daawuud wa Tirmidi, saddexdaasaaba ku timidba axaadiistooda. Waayahay, asaani can Abi Darin maaha iska joogo. Allah subxaana wa taala aclam.